Ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar, waxaa si rasmi ah uga bilowday Somaliland doorashada isi saaran ee madaxtinimada iyo tan axsaabta siyaasadda, taas oo noqonaysa mid muhiim gaar ah u leh maadaama ay ka qaybgalayaan ururo cusub oo doonaya inay noqdaan xisbiyo rasmi ah ee siyaasadeed. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa shan qodob oo ay tahay inaad ka ogaato doorashooyinka Somaliland. Doorashadan oo ay bulshada Somaliland si weyn u hadalhayaan ayaa ka dhacaysa lix gobol oo ay Somaliland ka kooban tahay, oo ay ku jiraan Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Xisbiyada doorashadan u tartamaya ayaa gaaraya ilaa iyo 10, waxayna isugu jiraan xisbiya hadda jira iyo ururada u tartamaya inay noqdaan xisbiye rasmi ah. Musharaxiinta madaxweynaha ee saddexda ee u tartamaya xilkan ayaa kale ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka haya oo mar labaad u tartamaya doorashada isagoo ka socda xisbiga Kulmiye; Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharax xisbiga Wadani oo horey usoo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland; Faysal Cali Waraabe, musharax xisbiga UCID oo ah musharaxa keliya ee ka qaybgalay doorasho kasta oo madaxtinimo tan iyo tii ugu horreysay ee 2003. Doorashadan ayaa ah mid si gaar ah muhiim ugu ah Somaliland, maadaama ay kasoo gudubtay khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer hareeyey Somaliland labadii sano ee lasoo dhaafay. Khilaafkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay siyaasadda Somaliland, waxaana doorashadani loo arkaa mid soo afjari karta isqabqabsiga siyaasadeed ee jiray. Somaliland waxay si rasmi ah u yeelatay nidaamka xisbiyada badan sanadkii 2001, waxaana doorashooyinka madaxtinimada ee xisbiyada la qabtay tiro saddex jeer ah. Doorashooyinka hore ayaa qabsoomay sanadihii 2003, 2010 iyo 2017, iyadoo uu Kulmiye uu ku guuleystay labadii doorasho ee u dambeeyey. Sida uu dhigaya dastuurka Somaliland, madaxweynaha waxaa la doortaa muddo 5 sano ah. Doorashada hadda socota haddii ay qabsoonto, waxay noqon doontaa tii afaraad ee madaxtinimada ee ka dhacda Somaliland tan iyo 1991-dii. Marka la eego ololaha doorashada iyo tartanka adag ee musharaxiinta kala duwanaa, waxaa muuqata in doorashadani ay tahay mid taariikhi ah oo go'aamin doonta hogaamiyaha soo socda ee Somaliland.